Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Aan ku bilaabaya si aad warkaba ku maqlayseen, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey habdhaqanka wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha uu boqorku madax dhaqameedka u yahay. Boqor Cismaan Buurmadow oo ku sugan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo khadka telefoonka ugu warramay TV-ga Bulsho ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo weerar afka ah ku qaaday wadamada deriska qaarkood sida dowladda Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo dhammaantood xiriir wanaagsan ka dhexeeya dowladda uu dhalashahaan ka soo jeeday ee Somaliland. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo hadalladaasi ka soo yeedhay wasiirka, maadaama uu madax dhaqameedkiisa yahay, sidoo kalena uu ka tirsan yahay dowlad wakhtigeedu dhacayo oo aan sharci ahayn.
Waxa weeyaan, run ahaantii waxaan jeclahay inaan apology ama raaligelin ka bixiyo Cismaan Abokor Dubbe oo ku magacaaban wasiirka warfaafinta, laakiin si aan anigu odaygiisii iyo madax dhaqameedkiisii ahay, oo run ahaantii wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u magacaabay. Ayaan jeclahay marka hore inaan raaligelin ka bixiyo, waayo maanta waxa weeyaan dowladdii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waktigeedii wuu dhammaaday saynu la soconno. Meeshiina waxay u muuqataa meel la isku haysto. Waxa weeyaan ilaa iyo hadda xaaladda Soomaaliya annagoo la soconna, waxaan aad iyo aad uga xunnahay waxa weeyaan ninkani maadaama aanu dowlad liigala aanu hadda ka tirsanayn, mar walba isagoo af dowladeed ku hadlaya inuu ku gafo dowladaha jaarkaa sidii Jabuuti, Kenya, dowladda tan Imaaraadka, oo intaba maslaxado ay beesha uu ka soo jeedo iyo qaranka uu ka soo jeedo ee Somalilandba ay ku leeyihiin masaalix. Marka hore waxaan jecelnahay inaan raaligelin ka bixino. Run ahaantii anigu waxaan ahaa raggii kula teliyey markiisa hore inuu shacbigiisa iyo dadkiisa, maadaama nin aqoon leeyahay, uu iimaansado Somaliland, xil ka sugo, oo aanan kula talin maanta inuu koonfur u hayaamo. Hadduu tegeyna uu yidhi han siyaasadeed baan leeyahay ama xisbi furtayna, markii dambe waxaan kula teliyey dowlad 3 bilood u harsan tahay godobteeda wasiir warfaafineed inaanu qaadan. Hadduuse qaatay, waxaan aada uga xumahay maalin walba maanta Muqdisho shacbiyad baa noo joogta fara badan, nabadgelye ku joogta, maalin walba inuu godob u soo jiido jaaliyadaha jooga Kenya iyo dadka naga jooga dowladaha jaarka ah iyo dowladaha horumarka Somaliland ka shaqeeya, way ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabtu. Waad ogtahay sida dekeda Berbera, laamiyada, cusbitaallada, maalin walba gacan furan oo walaaltinimo u fidinaysa in uu isagoo ma garanaysaa aan magac dowladeed hadda xambaarsanayn, xambaarsan magaca reer u aflagaadeeyo. Aad baan uga xunnahay, raaligelin baan uga soo jeedinayaa. Hadday tahay dadka kan iqliimyada ama Puntland ha ahaato oo xiriir wanaagsan naga dhexeeyo, Jubbaland, mucaaradka, cid kasta, dowladaha jaarka, cid.
Cid kasta uu ku khaldamay waxaan leeyahay isagana waxaan uga digayaa oo aan leeyahay inaadan haddii aan laba leeyahay naftaada iyo ehelkaaga aadan midna u soo jiidin godob ayaan uga digayaa. Waxa weeyaan anaga de waxba nagama khuseeyaan, laakiin inanka ayaa wax naga khuseeyaan oo inanka yagii ah godobtu galo iyo geb u galaba annaga ayayna khuseeyaan. Aad iyo aad baan raaligelin uga bixinayaa khaladaadka joogtada ah. Waxa weeyaan isagoo ku hadlaya magacaygii huwan inuu gef fara badan, isagoo maanta dawladdu u godoboobo aanay jirin, uu mar walba godob la taagnaado oo aan kantarool lahayn oo aan kafiirsi lahayn oo aan hadal shaandhaysan lahayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Midowda musharaxiinta oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale ku baaqay dibadbaxyo ka dhici doona fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Shirka jaraa'id ayaa lagu sheegay in dibadbaxan uu noqon doono mid ay dadka shucuurtooda ku muujiyaan, islamarkaana lagu diidan yahay xukunka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweynaa ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in la isku dayo in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiiji weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan banaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktaatoriyad iyo xorriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadii, mabaadi'da ugu horeysana waa xorriyaadka dadka. Xorriyaadkaasna waxaa kafaalo qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Arrinta labaad oo taas la xiriirta waxa waaye dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqeynayaan dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto, una dhisanto si nabad ah, isfaham iyo ilaalinta sharciga ama sareynta sharciga ama dastuurka. Marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaata gaarto. Waxaadna ka gara kartiin annagoo joognaan kuraasta ka tagnay oo awood u leh in waxa hadda dhacaya wax ka badan aan sameyno. Waxaan doorannay waxa dastuurku noo ogol yahay inaan ku ekaano, fursad siino dadka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan, cidday doonaan ay doortaan, lanala shaqeeyo. Taas ayaana dhacday. Mabda'aas mabda' cusub ma aha, waa mid shalay aan aaminsanayn, maanta waa aaminsannahay, berri waa aaminsannahay, waa la noolaanaynaa, waa la dhimanaynaa, dadkaan ugu yeeraynaa. Waxaan aaminsannahay maalintii qarannimada Soomaaliya la aasaasay oo xorriyadda la qaaday, mabda'aas haddii lagu adkaysa lahay oo faragelinta ciidanku aysan imaan lahayn, maanta Soomaaliya meeshaa meel aan hayna joogi lahay. Marka ma oggolaa karno 30 sano oo burbura kadib in haddana ay timaado in sharciga loo hoggaansami waayo, awoodda dowladnimada lagu takrifalo, doorashada meesha ay ka baxdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cidaan u wakiilanay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegta annaga noo nisbay karta ma jirto. Warkaas in la fahmaan u malaynaa. Waa golaha, waxaa leeyahay golaha murashaxiinta. Qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha. Waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno.
Iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta, qof aan xil u haynin, murashaxiinta aan ka tirsanayn, afhayeen aan u ahayn ayaa hadlay, annaga dhiiggeena looma banaysan karo. Waxaan u malaynaa aragtidaas waa cadda. Midda labaad waxa waaye, midda saddexaad, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno labada madaxweyne goboleed, Madaxweyne Siciid Maxamed Dani, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Informationka iyo mawaaqifta Soomaalinimada dadnimada leh ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u ahaa jirin, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan aaminsannahay inay tahay mawaaqiif adkeynaysa dowladnimada, Soomaalinimada iyo in laga run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashada. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka saddexaad. Waxaa wada ogtihiin madashan waxay soo dhoweeyeen heshiiskii 17 Sebtembar oo ka dhacay Dhuusamareeb. Qayb kama ahayn, kuma qanacsanayn waxa lagu soo heshiiyey. Dadka danleyda ah oo doorashada gelaha iyaga ahayn oo ay ahayd in laga tixgeliyo mana dhicin, laakiin haddana waa soo dhoweeyeen. Waxay u soo dhoweeyeen heshiis jacayl ay u soo dhoweeyeen. Waxaan aragnaa 17 September inay sii dhimanayso, waxayna usii dhimanaysaa in reality-ga layska indhatiraayo, aan la rabin khaladaadkii iyo waxyaabihii ka maqnaay oo ku jira in la xaliyo inaan la rabin. Waxaan aragnaa dalka asal ahaanba inaan doorasho loo wadin ee loo wado in lagu haysto xukun caskari ama xukun military. Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay ciidan noqdaan, military, boolis, nabad sugid iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamada xabsiyada. Waxay ku dhisan yihiin sharci, waxay ilaaliyaan mabaadi dowladnimo. Mabaadi'daas hadday ka leexdaan, fal kastoo ay geystaan waa dembiilayaal. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno, shalay iyo maanta ciidanku isma bedeli karo, maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay mabda. Ciidanka looma adeegsan karo waxaan sharciga waafaqsanayn. Intaas waxaan rabaa inaan sii dhaafsiiyo. Maanta waxaa su'aal weyn ka taagan tahay ciidanku iyagoo hoos tagaa oo amar ka qaadana, ilaa madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Madaxweynaha ayaa taliyaha guud ee ciidamada. Madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Sharcigu wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu xafiiska joogayaa 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo. Marka 4ta sano waa dhammaatay, yaa u taliya marka oo waxaan dhacaya mas'uuliyaddeeda qaadaya? Hadday dhacdo ruux wakhtigiisii dhammaaday inuu amar bixiyo khaldan, qofkii amarkaas fuliyey iyo qofkii sameeyo dembigood waa laba laabmaya, waxayna noqonaysaa dembi ku talagal iyo ujeeddo loo galay.
Baaqan ayaa imanaya xilli Jimcihii aynu soo dhaafnay dowladda Soomaaliya is-hortaag ku samaysay dibadbax sidan oo kale ah ugu dhawaaqeen midooda musharaxiinta dalkaasi, kadib marka ay ciidamada dowladdu rasaas ku kala eriyeen dad kooban oo isku dayiyey inay isku soo bax ka dhigaan waddada gasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi siyaasiyiinuu ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Xasan Cali Khayre. Safiirkii dowladda Talyaaniga u fadhiyey dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Luca Attanasio, ayaa maanta lagu dilay meel ku taalla bariga waddankaasi ay colaaduhu la degeen. Safiirka oo fadhigiisu ahaa magaalada Kinshasa ayaa Isniinta maanta ku geeriyooday maanta ah geeriyooday kadib markii koox hubaysan ay rasaas ku fureen kulanyo gaadiid ah oo ay lahayd hay'adda WFP, xilligaas oo uu safiirku booqanayay meel ku dhow Goma oo ku taalla bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, sida ay la diblomaasi xaqiijiyeen. Ila wareedyo kale ayaa sheegaya in laba qof ay ku geeriyoodeen weerarkani, ayna kala yihiin safiirka iyo darawalkiisii. Sidoo kale WFP ayaa sheegtay in tiro kale oo dad rakaab ah ay dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa war kooban oo ay ka soo saartay ku xaqiijisay geerida safiirka. Diblomaasi sare oo ku sugan Kinshasa ayaa wakaaladda wararka AFP u xaqiijiyey in danjira Luca Attanasio uu u geeriyooday dhaawac Weerarkaasi ka soo gaadhay. Sidoo kale, afhayeen u hadlay ciidamada ku sugan gobolka Waqooyiga Kivu, Guyum Dika, ayaa isla wakaaladda u sheegay in weerarkaasi ay ku naf waayeen laba diblomaasi oo kale. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna sheegtay in safiirka Talyaaniga ee waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo uu la geeriyooday sarkaal ka tirsan ciidamada oo wehelinaya wakhtigaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareed. Intaynu warkan warkayga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.